Dabajana qiimaha badan, waa mar kale iyo toos wararkii ugu dambeeyay dunida. Aan toos u galo wararka haddaba hadeerto ka imaanaya dalalka laba dhexda Bakistan iyo Hindiya, iyo weliba dagaalka aadka u xoogan ee dhinacyadu muddo midka kale ugu daraanayo. Waxaa soconaysa duqeyn ba'an, waxaana dagaalku u egyahay mid marka dambaysa sii darsanaya. Xaaladda dunidu si guud way u xumaatay, laakiinse Bakistan wararkeedu waxay yihiin iyo Hindiya kuwa ugu daran. Dowladda dalka Maraykanka waxay sheegtay in dhammaanba taxadar gaara la geliyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinteeda ku sugan iyo weliba xubnaha diblomaasiyiinta ee Maraykanka. Gaar ahaan dowladda Maraykanku waxay amar ku bixisay in xarunta guud ee qunsuliyadda loo yaqaano General ama US Consulate General ee magaalada Bakistan ku taale Lahore ee dhinaca xuduudda ku dhow, dadkii oo dhan halkaas ka shaqeynayay loo diray meel oo ay ku sheegeen inay tahay meel gabaada. Gabaad ayay gebi ahaanba u dirtay dhammaanba shaqaalihii halkaasi ka howlgelayay. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, State Department, ayaa sheegtay in shaqaalaha dalka Maraykanka ee diblomaasiyiinta iyo qoysaskoodaba laga dalbaday inay raadsadaan meel gabaada, taasoo lagu tilmaamay inuu sii darsanayo. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dagaalku hadeerto isku bedelay drone loo dirayo, kadib markii diyaaradihii dhammaantood ay kici waayeen dalka Hindiya. Hindiya waxay door biday inay isticmaasho barnaamijka loo yaqaano kamikaze drones, diyaarado markaas isqarxinaya, halka dowladda dalkaasi Bakistan iyadu ay qaaday tallaabooyin. Dhinaca kalena Hindiya ayaa sheegtay inay Bakistan bilowday diyaaradaha kamikaze iyo kuwa kale loo yaqaano suicide drones. Rawalpindi, Islamabad, laba magaalo oo kamid ah ayaa waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba laga soo sheegay markaasi dhacdooyin. Wararka qaarkood ayaan sheegaya in magaalada Rawalpindi iyo magaalada Islamabad dhacdooyinka lagu arkay ee ahaa drones ay muujinayso, ayaa leeyahay, khatar aad u xoogan oo ah dagaalku hadeerta inuu faraha ka baxay. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in degmada Karachi, gobolka Karachi, iyadana la sheegayo in uu ka dhacay markaasi incident ama wax loo yaqaano markaas shil line of control, aagga loo yaqaano ee labada ciidan iska hor fadhiyaan oo ah aag caalami ah oo xuduudeed, ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan weer iyo weer celis uu ka dhacayo. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda dalka Turkigu ay gordhaweyto ay daabushay boqolaal diyaaradaha droniska ah, iyadoo lagu tilmaamay inay tani muujinayso in dowladda dalka Bakistan ay si rasmiya uga dalbatay Turkiga taageero dhinaca diyaaradaha droniska ah. Waa markii ugu horreysay ee la sheego arrimo dhinaca dibadda uga yimid dalka Turkiga oo si dhaba loo caddeeyo. Wariyaha TV-ga caalamiga ee loo yaqaano Aljazeera, Kamaal Xaydar, oo ku sugan magaalada xarunta ah ee Bakistan, Islamabad, ayaa xaqiijiyey in uu la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga, islamarkaana ay xaqiijiyeen in ay suurtagal tahay inay dhacdo, ayay yidhaahdeen, dhowaan inay soo gaadhaan tobanaan iyo boqolaal iyo boqolaal diyaaradaha cawaandiga ah ee dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Bayraktar, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka burburinta ee nidaamka Hinduuga. Waxaana la sheegay in dowladda dalka Turkigu hadeerto ay gebi ahaanba noqotay waddanka keliya seefta galka kala baxay, si dhabana u taageeray hanaanka lagu difaacayo dalka Bakistan. Tan hadday run noqoto, dagaalka ayaa wuxuu yeelan karaa weji kale oo aad iyo aad ula yaab leh. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dowladda dalka Bakistan ay bixinayso waxay ugu yeedhay jawaab qadhaadh. Jawaabta qadhaadhe waxay noqon kartaa mid aad iyo aad usii daran. Xasan Khan waa nin aad iyo aad saaxiib ula ahaa saraakiisha militariga, horeyna sarakaal military buu u ahaa jiray. Markii dambe wuxuu bartay cilmiga loo yaqaano political analysis ama inuu qaadaa dhigo arrimaha siyaasadda ee dhinaca security-ga iyo siyaasadda. Wuxuuna hadeerta ka tirsan yahay waaxda amniga loo yaqaano barnaamijka the National Security Council ayuuna horey uga tirsanaa. Wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba uu aaminsan yahay in ciidamada wadanka Bakistan ay saaran tahay cadaadis aada u xoogan, cadaadiskuna shacabka uga imaanayo. Wuxuuna ku tilmaamay shacabka wadanka Bakistan inay kaga duwan yihiin kuwa Hindida, inay gacantooda wax ku goosan karaan. Sidaa daraaddeedna ay khasab tahay in dowladda Bakistan laba maado mid yeesho: in ay shacabka fasaxdo oo shacabku ay dagaalka galaan, iyo in ay ayadu tallaabo qaado aad iyo aad u qadhaadh. Shiinuhu waxa ay gebi ahaanba ay sheegeen in ilaa iyo hadeerto aysan iyagu ogeyn si dhaba in diyaaradooda loogu isticmaalay dagaalka, laakiin dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in lagu wargeliyey in diyaaradahooda dagaalku ay ka qayb qaateen daadinta iyo soo ridista qaar ka mid a diyaaradihii droneska ahaa ee nidaamkaasi. Waxayna sheegtay in haddii taasi ay dhacday oo diyaaradaha dalka Bakistan ay soo rideen kuwa Hindida, inaysan haba yaraatee wax xasaara saari doonin, yacni wax markaasi ma saari doono. Waxay ka wadaa, waxaa jira dalalka qaarkood sida Maraykanka iyo dalalka la yihahdo Maraykanka oo kamid ka tahay wadamada Maraykanka, wadamada ay kamid ka tahay Faransiiska, wadanka loo yaqaano Ingiriiska iyo Shiinaha. Saddexdaasi wadan, afartaasi wadan waxay leeyihiin mamnuucitaan, iyo European Unionka barnaamijkan loo yaqaano Typhoon diyaaradaha. Shantaas waxay leeyihiin wadamada saaxiibada ayaga la ah inaan diyaaradahooda lagu weerarin, laakiinse laysku difaaco.
Waddanka marka lasoo weeraro laisku soo difaaco. Sidaa daraaddeed dowladda dalka Shiinuhu waxay sheegtay in diyaaradahooda laisku difaacay, laakiinse aan gudaha waddanka loo yaqaano Hindiya lagu weerarin. Sidaa daraaddeed ay ku faraxsan tahay taas. Ta labaad waxaa haddaba dowladda dalka Faransiiska ayaa cadaadis aad u xoogan iyada uu saaran yahay. Faransiiskuna waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan in diyaaradahoodii saddex ka mid ah Rafale lasoo riday. Faransiisku ilaa iyo hadeerto ma aysan cadaynin inay saxiixeen ka saxiixeen dalka Hindiya dukumentiga ah inaan wadan xor ah oo madax bannaan si gardarra ah aan loogu weerarin diyaaradooda Rafale. Laakiinse waxay sheegtay safaaradda magaalada Islamabad ay ku leedahay dowladda Faransiisku inay soo gaadhay xogta ah saddex diyaaradood oo iyagu ay leeyihiin in la burburiyey. Taasna haddii cadaymahaas la keeno oo markaa dowladda Bakistan ay soo jiido diyaaradahaasi oo ay gudaha waddankeeda kusoo daadisay, waxay noqon doontaa in arrimaha noocaas oo kale ay ku keenaan dalka Hindiya, ayaa layidhi, cawaaqib xumo aad u daran. Haddaba dowladda Turkigu haddii ay geyso diyaaradaheeda kamikaze iyo diyaaradaheeda kala duwan oo aadka u badan, sidoo kalena la filayo in wadamo badani ay diyaaradaha droneska dalka Bakistan ay siiyaan, Hindiya godkeeda ayaa biyo ugu soo gelaya. Hindiyana waxay u ekaan doontaa in dhinaca dagaalka cirka lagaga adkaa doono, waxayna u ekaanaysaa marka dambe inuu sii soco doono. Inkastaba si kastaba ha noqotee, dalal badan waxay dhinaca kale isku dayayaan inay arrinta oo dhan ay markaasi ay dejiyaan. Inta badanna safaaradaha magaalada New Delhi degan ayaa ku yaacay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan wasiirka gaashaandhigga dalka Hindiya, ayagoo Hindiya u sheegaya in ay joojiso gardarrooyinka halkaas ay ka wado, dagaalkuna gabi ahaanba uusan noqonin mid sii soconaya. Si kastaba ha noqotee, weli waxaa laga digayaa in haddaba dagaalka nuclearka uu suurtagal noqdo, taas oo usoo noqon doona sababta uu dagaalka nuclearka uu suurtagal u noqon doono iyo weliba sida ay arrintu ay soo dirsanayso marmar ka dambaysa. Ee bal aan eegno halka qodob ee aan arrinta kaga tegi doono, maadaama wararku ay tirbeel noqdeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sugayaa weli in uu gobolka usoo ambabaxo, wuxuuna sheegay in uu gobolka usoo ambabixi doono. Dadka qaarkood ayaa sheegaya Trump inuu doonayo, Trump oo aad safarka u neceb, inuu doonayo in uu shimbir uu ku wada dilo laba dhagax. Waxaana la sheegay in ay taliska amniga qaranka dalka Maraykanka u qaabilsan ay ku cadaadinayaan inuusan sugin 5 maalmood oo kale oo ah 13-ka bisha ee uu hadda baxo, markaas uu doonayo inuu Bariga Dhexe uu tago, isla markaana hadeerta uu sii tago. Trump ayaa dhowaan wuxuu sheegay in uu halkaasi boorsadiisa u xirxiro doono, isla markaana uu buraashadiisa u biyeysan doono. Welise ilaa hadda ma cadda sababta Trump oo uusan usoo ambabixin, ayadoo uu horay u sheegay in dagaalku uu yahay ceeb ay dalka Hindiya samaysay, kuna tilmaamay inay ahayd khaladaad aada u xoogan. Qoraal labaad oo soo saarayna wuxuu ku tilmaamay in dagaalka in uu joojiyo ay ka go-an tahay. "Wixii aan ka geysan kara ayaan ka geysanaya, meesha waa inaan ka kaco aan tago," ayaa laga soo xigtay. Ilaa haddeer Trump iyo kooxdiisa waxaa loo arkaa in aysan bartoodii kasoo dhaqaaqin, islamarkaana aysan u muuqanin, ayaa layidhi, arrimaha inay wax kasoo naasacad yihiin. Waa tirbeelka wararka qaybta saddexaad dabashana qiimaha leh daqiiqatay.